Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo u soo dhowaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. War degdega: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay bisha fooda inoogu soo haysa ee August ee kowdeeda inuu si toosa u furmi doono baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kalfadhigiisii sideedaad, iyagoona si toosa u sheegay in shaqooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya la gudageli doono xilli xildhibaanadani ee muddadoodii ay dhammaatay. Sidoo kalena villadu ay wado qorshe ay ku doonayso inay guddoon cusub u doorato wasiir ka mid ah xukuumadda xilligani Xamse, kaasi oo la tilmaamay inay xilligani doonayso dowladda muddo dhaafka ahi inay ku bedesho Sheekh Aadan Madoobaha la geeyey magaalada Baydhabo. Xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo sheegay waqtigoodu inuu dhammaaday iyo sidoo kale kalfadhi sideedaad oo u haray baarlamankan inuusan jirin, baarlamankanina shaqadiisa soo gabagabowday. Arrintan oo si weyn u abuuraysa qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka fashilada abuuraya, sidoo kalena lagu carqaladaynayo shirka dhedhexaadina ka soconaya magaalada Muqdisho. Maxay ka yidhahdeen mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya? Haddaba arrintani iyo sidoo kale qorshayaasha Madaxweyne Xasan oo xilligani la ogaaday, xogihii ugu dambeeyey waan idiin haya. Madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud arrimihii lagu eedeynayay xilligani si toos ayuu u qirtay, taasi oo ahayd inuu Madaxweyne Xasan ka shaqaynayo in beeshiisa uu gacangeliyo gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kalena uu ka xoogo beelaha kale ee Soomaalida halkaasi awoodda kule. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya in la doonayo in layskugu daro xilka qaadis, darajo kaxayuubin iyo sidoo kale eedeymo culus in dusha loo saaro, taasi oo la xidhiidhita in taliyahani muddooyinkii ugu dambeeyey dhagaro saraakiil xilligani lahayba madaxweynaha iyo sidoo kale qorshaha madaxtooyadu wadatay Cabdalla Cabdalla beeshiisana la doonayay lagu barakiciyo, dhul iyo sidoo kale beero badanna looga qaato, xilalka Shabeellada Hoosena looga xoogo, uu si weyn uga hor yimid. Maadaama qorshaha xilligani villada iyo sidoo kale Xasan ka hor yimid, arrimo adag ayuu wajihi doonaa. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in madaxweynaha muddo dhaafka ahi ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ay u badan yihiin beesha Cabdalla Cabdalla uu amray in gebi ahaanba beeshaasi haatan ciidamadaasi u badan in dib lagu sameeyey iyo sidoo kalena wado madaxweynuhu qorshe ah, sida xogihii ugu dambeeyey la tilmaamay saraakiil iyo sidoo kale ganacsato lahayba Madaxweyne Xasan kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho in lagu wado Madaxweyne Xasan uu soo saari doono dikireeto. Dikireetadaasi maxay tahay? Ciidamadaasi ma la kala diri doonaa oo ma waxaa gebi ahaanba loo kala fasixi doonaa guryahooda inay aadaan? Moobka dhigis ayaa lagu samayn doonaa? Ma saraakiishooda ayaa gacanta lagu dhigi doonaa oo lagu soo xiri doonaa magaalada Muqdishoba? Haddaba arrimaha waaweyn oo kulankaasi looga wada hadlay iyo sidoo kale xogta xilligan in laga helayo qorshaha miiska saaran ee Madaxweyne Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha muddo dhaafka ayaa si weyn uga shaqaynaya in baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, sidii iyadoo xukuumaddu xilligani la doortay, inay u shaqeeyaan in sharciyo la horgeeyo iyo sidoo kale guddoon baarlamaan in la doorto, taasi oo la tilmaamay madaxweynuhu inuu ku xalaalaysanayo sanadkani doodu ay ka taagan tahay ee la iskula dhegan yahay iyo sidoo kale doorasho la doonayo 3 bilood gudahood inay doorasho uga dhacdo dalka, taasi oo Madaxweyne Xasan xilligani uu si weyn uga soo horjeedo. Madaxweynaha muddo dhaafka ayaana si weyn uga shaqeynaya dhammaanba fashilinta iyo sidoo kale qorshayaasha arrimahaasi, iyadoona Madaxweyne Xasan uu xilligani dadaalkii ugu badnaa ku bixinayo arrimahani meelmarintooda iyo sidoo kale ka dhabaynta qorsheeda. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan ayaa si toosa xilligan u amray in dib loo furo labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay in baarlamaankan kalfadhigiisii sideedaad uu furmi doono 1-da bisha August ee fooda inagu soo, iyaguna sheegay in markaasi baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya shaqooyinkiisa uu gudageli doono. Xildhibaanada ayaana loogu baaqay inay soo xadiraan kulanka wadajirka ee lagu daafurayo baarlamaanka kalfadhigiisa sideedaad, taasi oo ay ku sheegeen inay xilligani tahay in dalka ay u yaalaan shuruuc badan iyo sidoo kale shaqooyin aad u badan. Baarlamaankani waqtigiisu waa dhammaaday, sida madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday ayuuna u dhammaaday. Mana jirto shaqo iyo sidoo kale hawl amaba xeer maanta uu qaban karo, maadaama xilkiisii dhammaaday, muddo dhaafna uu yahay. Arrinta xilligana warqadda ka soo baxday labada guddoon, balse la tilmaamay inay daaha gadaashiisa villadu ka maamulayso, danta ugu weyn laga leeyahay ay tahay Cabdiqaadir Jaamac in la doonayo laga dhigo guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya lagu bedelo Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo la tilmaamay Cabdiqaadir lagu qancinayo, maadaama xilkii Koonfur Galbeed si toosa loo siiyey Sheekh Aadan Madoobe, isagana loo diiday. Tilaabadan ayaana la sheegay inay tahay qorshaha iyo sidoo kale tilaabada ugu weyn ee laga leeyahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya in dib loo furo. Xildhibaano xilligani ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo dhigay xilligan aragtidooda baraha ay ku leeyihiin Facebooka, waxayna si toosa u sheegeen inaysan jirin kalfadhi sideedaad oo baarlamaankan u haray, baarlamaankani kalfadhiyadiisi inuu soo gabagabowday iyo sidoo kale sharciyadiisii iyo weliba sidoo kale shaqooyinkii loogu talagalay intaba.
Waxay sheegeen baarlamankan inaan fadhigu joogin xilligani iyo sidoo kalena aysan soo xadiri doonin. Waxayna sheegeen baarlamankii Soomaaliya in muddadiisii dhammaatay. Arrinta xilligani wado hogaamiyaha muddadhaafka inay tahay rafasho lagu xalaaleynayo sanadka la iskugula dhagan yahay ee doodeeda taagantahay, taasoo ay ku sheegeen inay tahay midaan marnaba saxayn. Tallaabadan ayaana noqotay mid Madaxweyne Xasan uu doonayay inuu ku xalaaleeyo sanadka doodu ay ka taagan tahay, balse doodaha xilligani la gelinaya iyo sidoo kale tallaabooyinka laga hadlaya lagu sheegaya inay yihiin arrimo markaa dhan kasta laga fiirsho xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya, sidoo kalena bannaanka keenaya aragtiyada qaabka hogaamin iyo sidoo kale qorshaha maanta uu ku fakaraya Xasan. Si kastaba hatee, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa ku yimid arrintani. Madaxweyne Xasan ayaana tani u muuqanaya mid ku carqaladaynayo shirka ee ka soconaya magaalada Muqdisho u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, go'aano looga gaarayo doorashada, iyadoona mucaaradka, gaar ahaan xubnaha xilligani doonaya ee nabadii nolol, ay si weyn u codsanayaan in 3 bilood gudood ay dalka doorasho uga dhacdo si loo bedelo hogaanka dooda badan ay ka taagan tahay iyo sidoo kale doorashada hubanti la'aanteeda si halkaasi looga gudbo. Madaxweyne Xasan arrimahaas wuxuu doonaya inuu si weyn uga dambasho, waana tillaabo xilligani si weyn uga hor imaanayo. Si kastaba hatee, arrimahan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta dhan kasta markii laga fiirsho caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Waxaana si weyn maanta banaanka u timid qaabka iyo sidoo kale qorshaha uu fakaraya madaxweynaha mudadhaafkaahi. Arrintan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqon doonta dowladnimada Soomaaliya. Bal halkaa qodobkaan uga gudubna qodobka kale. Madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wado qorshe uu si weyn ugu weerarayo taliya ku-xigeenka ciidanka ee booliska dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdalla Cabdalla, kaasi oo ka dhidhiyey duulaan xooggan oo beeshiisa lagu qaaday, qorshe ay villadu si weyn gadaal uga riixayso. Cabdalla Cabdalla oo gebi ahaanba la tilmaamay inuu isagu xilligani gebi ahaanba ka biyadiiday beeshiisa ee gumaad iyo sidoo kale deegaano la doonayo in si toosa looga farmaroojiyo iyo weliba guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo ka biyadiiday darteed inuu ku mutaysan doono saacadaha soo socda qorshe la tilmaamay inuu Madaxweyne Xasan si weyn u wado in Cabdalla Cabdalla xilka laga qaado iyo sidoo kale in xilka qaadistaasi looga harana lagu soo xilligani lasugu daro in iyadana jagada uu haatan ee garbaha u saaran iyadana laga xayuubiyo dikreeto madaxweyne, sidoo kalena lagu soo ogo maxkamad, maadaama la tilmaamay inuu fashiliyey qorshe duulaan oo weyn oo dowladda mudadhaafka ay madaxweynedu xilligan si weyn uga shaqeynaya. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay Cabdalla Cabdalla iyo sidoo kale saraakiil kala duwan si weyn haatan ugu noqonayso mid tusaale ah. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhanka kale in saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ka yeesheen arrinta gobolka Shabeellada Hoose siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan isaga lahayba, waxayna si weyn uga wada hadleen arrinta gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay ciidanka guutada 14-ka Oktoobar inay u badan yihiin hal beela, taasi oo ah beesha Cabdalla Cabdalla, ayna yihiin ciidan aad u qalabaysan, sidoo kalena kasoo horjeeda aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo beeshooda lagu gumaaday. Markaasi arrimahaasi xilligani loo meemariyo, waxaa la qorsheeyey in beeshaasi gebi ahaanba tilaaba laga qadayo, sidoo kalena marnaba la aqbalin ciidamada 14-ka Oktoobar inay kasii jiraan gobolka Shabeellada Hoose. Qorshe waxaa gebi ahaanba madaxweynuhu ku dhawaaqi doonaa, maadaama ciidamadaasi u barteen beesha xilligan iyada iyo sidoo kale beesha Madaxweyne Xasan ay sida weyn isu hayaan, sidoo kalena iska diiday dhagaraha iyo sidoo kale dhuboobka Madaxweyne Xasan, in madaxweynuhu si toos ugu dhawaaqo in gebi ahaanba ciidamadaasi la kala diray, saraakiisha hogaaminaysana ee gacanta lagu dhigo, sidoo kale xubnaha firfircoon ee haatan calaamaduhu ay saaran yihiin si loogu soo qaado magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi inta kalena la yidhahdo saacadana laga bilaabo waxaa tiini shacab, qofkii qori lagu arkaa isaga ayaa qaadaya mas-uuliyadiisa. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid madaxweynuhu si weyn ugu milmay khilaaf iyo sidoo kale dhac iyo weliba boob muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga jiray gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale cabasho ka imaanaysay shacabka gobolka Shabeellada Hoose, balse xilligan u muuqanaysa inay xargaha goosatay, inaan waxba laga qaban karin, iyo sidoo kale tillaabooyinka aragtiyada iyo weliba qorshayaasha maanta socdaa inay yihiin kuwa si weyn uga sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale culimadiin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaana si weyn uga digaya colaadaha sokeeye ee ay ku eedeynayaan inuu si weyn u hurinayo madaxweynaha mudadhaafka, kaasi oo ay sheegayaan inuu Xasan waxa maanta uu ka shaqaynaya aysan ahayn dowladnimo, dad muddo deganaan qarniyo dhulalkoodii iyo sidoo kale beerahoodii in la doonayo in la boobo, ganacsato isaga qaraabadiisa inuu xilligani ka adeejiyey gobolka Shabeellada Hoose in beero baada oo dadkii beerahoodii iyadoon la xurmeynin awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed iyo muwarqaad been abuura loo adeegsaday in la doonayay laga qaato dhulkoodii, taasina ay keentay inay dhowaan diraan fariin hanjabada ku saabsan saraakiisha, shakhsiyaadka iyo sidoo kale xubnaha ganacsatada ee dhibaatooyin kala duwanay ka wada gobolkaasi. Si kastaba hatee, arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay arrin dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn ku keeni doontaa dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale caqabad weyn, balse Madaxweyne Xasan ayaa looga bartay doorbididda In beeshiisa uu sameeyo sadbursi xilli beelaha kale ee Soomaaliyeed ay tirsanayaan cadaalad darro iyo sidoo kale waxyaabo lamid ah. Laakiin taa uma muuqato madaxweynaha, isagu waa si weyn markasta ugu kalsoon yahay inay beeshiisu tahay midda koowaad, in beeshiisu ay tahay midda markaasi uu si weyn isagu u doorbidayo inay si weyn u samayso qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin markaasi ay beeshiisu xilal kala duwan ugu helayso oo fara badan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya ee beeshiisa intii ugu badnayd xilal uga magacaabo dowladdiisa, isagoona tanina tilmaamaya inaysan noqonayn mid madaxweynuhu maanta si weyn uga muuqata inuu xitaa si weyn uga qajilayo, sidoo kalena uu ka xishoonayo intaba. Laakiin waxaa muuqata inuu madaxweynuhu xilligan si weyn ugu sii adkeysanayo arrimahan iyo sidoo kale tillaabooyinkani. Si kastaba haatee, arrinta iyo sidoo kale tillaabada muuqata ayaana ah mid walwalkeeda si weyn banaanka ugu soo baxaysa. Dadka degan gobolka Shabeellada Hoose ayaana cabsiya sidoo kale walwal aad u xooggan ka muujinaya dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale aragtiyada maanta madaxweyne Xasan, iyagoona sheegaya inay caqabad, dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, maanta waxaa muuqata in madaxweynaha muddo dhaafkaahi dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaashii weliba arrimaha uu ka shaqeeyey intaba ay yihiin kuwo si weyn uga sii daraya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweyne Xasan tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee si weyn haatan uga shaqeynaya dhali doonto wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Beesha Biyamaal ee Cabdalla Cabdalla ayaa magaalada ee la tilmaamay Muqdisho inay isku dayeen inay kulamo ku yeeshaan, balse laama ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa loo adeegsaday si weyn u hor istaagay, iyadoona la tilmaamay in saraakiil daayar oo xilligan la tilmaamay inay yihiin beeloosaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimahaasi suurtagal ay ku sameeyeen. Si kastaba haatee, xaaladda xilligan gobolka Shabeellada Hoose iyaduna waa mid aad u kacsan. Beesha Biyamaal ayaana hubkooda qatay, si weyn xilligan ugu hanjabay beesha madaxweyne Xasan, iyagoona sheegay inay u socdaan dhulkoodii iyo sidoo kale beerahoodii ee uu yeeshad ka soo gaareen. Waxayna si weyn u sheegeen inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale duulaano ay sheegeen in madaxweyne Xasan si weyn u abaabulayay. Madaxweyne Xasan ayaa cid kasta cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib waxay isu weydiinayeen, bal mar kasta oo madaxweynuhu kusoo laabto talada iyo sidoo kale hoggaanka Soomaaliya, maxay gobolka Shabeellada Hoose u noqdaa meel duulaano iyo sidoo kale dagaal ay ka dhacaan? Maxaase arrimahaasi loogu eedeeya madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan? Waa midda la isweydiinayo cid kasta cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiibana xilligana dood adag ay ka keenayso. Intaa ayaanu ku sameynaa dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imaanaan la kulanti dambe xiisale.